Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale, muuqaal kale, subaxnimo wanaagsan, jimcatu mubaaraga idin leeyahay. Soo dhawaada asxaabay. Waxaa noo wadaa hadduu Alla idmo saddex qiso oo salliga nebiga ah oo aada u cajiiba. Maanta waa jimco, Ilaahay hana waafajiyo, Allaha naga dhigo kuwii ka faa-iideysta salliga nebiga akhrintiisa oo mar walba ku dadaala. Soo dhawaada. Caafimaad darro kasta oo ku haysa ama wax walba oo aada dareemeyso ama maaragtay culays walboo ku saaran, maanta waa jimco, waxaan rajeynayaa in aan ka faa-iideysano salliga nebiga akhrintiisana aan badino biidni illaahi alkariim. Saddexda qiso oo aan noo wadaa salliga nebiga waaye, gaar ahaan Ibraahimiyada. Maasha Allah, gabdhahan siday ugu faa-iideen kuwo badan oo maanta nagamidana way ku faa-iidi karaan. Walaalo badan oo maanta culeys haysta xagga guurka ama xagga ubadka ama xagga nolosha uu ka haystana waxay sameyn karaan iyaguna inay maaragtay ka faa-iideystaan oo salliga nebiga ay badiyaan. Allah subxaana watacaala irdaha kheyrka uu furayaa. Soo dhawaada. Gabadha ugu horeyda waxay tiri, waxaan ahaa gabar maaragta dhalinyaro ah, ciriiri aada iyo aada u daran ayaa i haystay bay tiri. Aada baa culeys ii haystay. Anigoo culeyskaas iyo dhibkaas i haysto ayaan la tashtay qof maaragtay markaas aan wanaag ku ogaa. Qofkaasna wuxuu igu dhahay salliga nebiga, gaar ahaan Ibraahimiyada akhri, oo ah allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid, allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Siiqadaas oo Ibraahimiyada ah inaan akhriyaa laygula taliyey. Muddo ayaan akhrinayay, wax yar oo aan badnayn markaan wado, Ilaahay subxaana watacaala irdaha kheyrka ayuu ii furay. Culeysadii i haystay iyo dhibkii i haystay Ilaahay waa iga qaaday. Ilaahayna wuxuu igu irsaaqay maaragtay sooj aada u wanaagsan oo nolol mid ugu quruxda badan ayaan helay bay tiri. Dhammaan 2 bil wax gudahooda ka yar ayaa murugadii iyo culeyskii iyo dhibkii aan dareemayay Ilaahay iga qaaday bay tiri, maasha Allah, oo aan ku galay nolol aada u qurux badan, aada u cajiib ah. Maalinka wixii ka dambeeyeyna salliga nebiga, maadaama Ilaahay irdaha igu furay culeyskana iga qaaday, ma aanan joojin. Markaa kadibna barako aada u fara badan iyo farxad aada u fara badan iyo waxyaabo joogto ah oo Ilaahay xagga iiga imaanayo kheyraada ayaa Ilaahay igu irsaaqay bay tiri. Qof walba oo maanta culeys haysto, wiilii gabar wuxuu doona ha ahaadee, waxaa kula dardaarmayaa inuu ma arkino uu salliga nabiga laasimo, gaar ahaan siiqada Ibraahimada inuu laasimo kula dardaarma ayay tiri. Gabadha kale waxay tiri, muddo ayaan xaas ahaa oo wax ubada aanan haysanin, wax ubada aanan haysanin. Dhowr dhaqtar iyo meelo badan ayaan tagtegay. Markaan cabaar iska daba wareegay, xoogaha problem ay igu noqotay ubad raadis iyo dhaqtar ka daba wareeg, ayaa qof muxsin igula tiri inaan akhriyo salliga nebiga, salaatuleyltana aan dukado, salliga nebiga inaan siiqat Ibraahima akhriyo oo aan weliba joogteeyo, afkaygana aanan ka qaadin, salaada maaragta salaatuleylkana aan dukado, xilliga dambe Ilaahay aan baryo ayuu qofkaas igula taliyay bay tiri. Muddo yar markaan waday yaan maalin maalmahan kamid a xanuunsaday. Dabadeedna anigu markaas aan xanuunsanayay waxaan islahaa dhafarkan iyo soo jeedkan iyo maaragtay lawaan isbedelay oo cibaado ahaanan isku bedelay ayaa xoogaa ku saameynaysa, maahan uuraa leeda marnas ma lahayn. Hal mar ayay igu noqotay mufaaja ah iyo wax aanan filayn iyo farxad markii dhakhtar intaan tag laygu yiri maaragtay hambal iyo uuraad leedaha laygu dhahay, maasha Allah. Muddo dheer ayaan dhakhtarka daba wareegaya, nimcadaas ma aanan ogeyn mana dareensanayn ayay tiri. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa ii nimceeyey, hooyo iyo aabbo naga dhigay, owlaad nagu irsaaqay, guriganagana nuur iyo layr qurux badan u shiday ayay tiri. Ilaa ilmuhu waa nuur iyo layr. Guriga hadduu ilmo la-aan yahay nah ma laha, laakiin markuu ilmo guriga joogaan nimco Rabbi ayaa joogta, maasha Allah. Marka qisana waa qisadaas. Gabadha kale waxay tiri, waxaan ahayn dad danyar ah anigii ninkayga oo maaragtay guri kira ayaan deganayn. Gurigaas kirada ayaa dhowr mar nagu go-day. Maxaa la dhihi jiray, qof guri iska leh wuuna dhibsanayay, markastana wuxuuna dhihi jiray waa idin dacweynayaa dowladda, askartaan ii sheegayaa, gurigayga maaragta waa liiga keen bixinayaa, gurigayga iga baxa ama lacagta ii keena. Muddo ayuuna dhibsanayay bay tiri.
Markii dambena Ilaahay wuxuu na waafajiyay inaan akhrino saliga nebiga, gaar ahaan Ibraahimiyada. Aniguna waan akhrin jiray, odagayguna waan uu akhrin jiray, bay tiri. Muddo yar markaan wadnay, buuqii iyo barbaran korta odayga uu nagu waday ayaa naga istaagay. Waxaa noogu xigtay inuu Ilaahay qof muxsin oo wanaagsan noo soo diray oo xoolo haysta oo kiradii iyo waxba naga baxshay. Cid noo soo dirtay iyo cid noo soo sheegtana aanan garanaynin. Maalinkaa waxay ka dambeeya saliga nebiga saan u wadnay, faqrigii iyo dhibka waa ka baxnay. Guri dambe oo qof leeyahana maadnan kuma qabsanin, oo waxaan noqonay dad guri leh oo maanta gaari leh oo maanta ayaga maaragta noloshooda sayta u maamulanayo, noloshooda ay hay dhexe ay jirto, kor aan jirin hoosna aan jirin, dhexaad nolol aad u qurux badan aan ku noolnahay, maasha Allah. Saliga nebiga ayaan ku gaarin darajada noocaas akhrintiisa, gaar ahaan Ibraahimiyada. Marka walaalahayga, walaalo badanoo waxaa jira xanuun la daala dhacaya, la daala dhacaya maaragtay dhibaato xanuuno ruuxi ah, la daala dhacaya faqri, la daala dhacaya dulmi dadka haysta, waxyaabo badan oo adduunka dushiisa ka dhaca maanta ah ka jira. Marka walaal kasta waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaanteen iyo nafteeda iyo naftiina waan ku dhiirigelinayaa inaan akhrisano saliga nebiga, aana laasimano. Runtii qisaska saliga nebiga markaa tiraa waa dhexgelayaa kuwo mustaxiil agtaada, yacni wax agtaada mustaxiil ka ah oo waxaad arkaysaa Ilaahay agtiisa wax kas mustaxiil ma jiraane, macnaha dad agtooda markaas inay mustaxiil ka yihiin u haystay, waxaan inay heli karin u haystay, Ilaahay si deg deg ah subxaan Allah uu ugu keenay. Marka aan laasimano, aana akhrino, aana ku dadaalno. Maantana waa maalin Jimca, waa maanta rasuulku yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: "Salligayga soo badiya, gaar ahaan maalinka Jimcaha hala soo badiyo." Waa laysoo bandhigaya, waana lay sheegayaa qofka kugu soo sallinaya magaciisa, hebelaa kugu saliy, heblaaya kugu soo salliday. Waa darajo Ilaahay subxaana watacaala maaragtay ou ummat Maxamed gaarsiiyey oo kaale iska arag, maasha Allah ah waaye. Adoo nebigaaga rumeeyey oon arkin oo maaragtay maqnaan ku rumeeyey, haddana lagu dhahay ka waran waad ku salliday, salligaaga ayaa loo geynayaa. Ya Faado Maxamed oo maanta Kenya Nairobi joogta ayaa kugu soo sallinaysa nebi Allo markii la dhahaayo, darajo ka wanaagsan maa jirta? Maya, wallaahi ma jirto. Wax jira maaragta oo ka wanaagsan ma jiraan, aniga aaminsanahay, oo adduunka dusha aan ku sameyn lahay markii laga soo tago waajibaadka Ilahay dusha naga saaro oon gudanayno iyo ku shukrinta Ilaahay subxaana watacaala. Marka aan ku dadaalno, aana ka faa'iidaysano qisaskan aadka u cajiibka ah oo maasha Allah. Gabdho badanoo waxaan arkay runtii nimcad Ilaahay uu sii ku jira, maasha Allah, fahmay micnaha dikriga uu leeyahay iyo macaanida uu dikrigu leeyahay iyo yacni deganaanta iyo farxadda iyo farajka iyo waxyaabaha dikriga lagu helo iskood u fahmeen, maasha Allah. Qofku markuu fahmo dikriga inuu wax ugu fadhiyo waa ka faa'iidaysanayaa, laakiin haddaad fahamsanayn indhaha iska taagaysa, adduunkaad maaragtay ku qafladaysanta, waxa ogtaha lama arko macaanka iyo nolosha ay dadkaas dikriga faham ay haystaan, adiga ma garanaysid. Marka walaalahayga qaaliga, nimco Ilaahay agtanada wuu dhigay, Ilaahay geesaheena dhigay, aan ka faa'iidaysana hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Gabdho badanaa jiro oo duca soo dalbadaan mar walba, ama dhalinyaro, wiili gabdho xeraba ha ahaadaan, dhahaaya: "Noo soo duceeya walaala, ii soo duceeya, culeys baa i haysto, dhib ayaa i haysto, ii soo duceeya, owlad la-aan ayaan ahay, waxaan ku jiraa nolol adagoo fakri ah, waxaan ku jiraa dad dhibaato ii dulmi ii geystay ayaa jiro." Gabar kale shal waxay igu tiri, waxay iisoo qortay comment, waxay dhahday: "Waxaad kasoo hadashaa dadka aan aarsan karin markii dhib loo geysto ama markii dulmi laga galo ama markii war xun lagu dhaho ama markii la caayo, aan aarsan karin ama aan hadlin, bal kasoo waran," ayay tahay. Iyaduna maraa kasoo hadli doona insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Way jiraan dad badan oo Ilaahayna maaragtay dulqaad uu siiyey. Kuwo waxaa jira u baxay oo inay qof u jawaabaanba aan u bixino, wax kasta oo la dhaho, hadday bahdil tahay iyo hadday caay tahay, hadday ammaan tahay, intaba aan ka jawaabin oo aan cifal celi karinna way jiraan. Marka intaa shalay intaa gadaal ka shanlayn laheyd, intaa ereygaas lagu dhaho kugu soo noqon lahaa, intaa dhihi laheyd berito maxaa shalay uga hadli waaye, wixii ku dhibaaya inaad ka fal celiso ayaa wanaagsan oo aad tiraa: "Stop, ma raba aniga waxaan laygu sameeyey ama waxaan aad igu wadaan ma doonayo, mana qaadan karna," tira ayaa la rabaa. Kuwa jirna waxaan leeyahay Allaha caafiyo. Kuwa guur la-aanta waxaan leeyahay guur xalaala Allaha u sahlo.
Kuwa ubad la-aanta waxaan leeyahay duriya saalaxa Ilaahay ku irsaaqo oo quratul acyun ah. Kuwa aan weliba guursan soojaad wanaagsan, rag iyo dumar wixiinba Allah ku irsaaqo. Kuwa faqriga haysto, Ilaahay subxaana watacaala qof kasta intay adduunka joogto wax cun leed wuu qoray. Ilaahay meel aan dheerayn ha kasoo geliyo, meel xunna u marna Allah naga badbaadsho. Marka walaalahey qaaliga, maanta waa Jimco, aan ka faa'iideysano salliga Nebiga badantiisa insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Suuratul Kahfin waa la akhriyaa Jimcada oo fadaa'il gooniya ayaa kusoo aroortay in la akhriyo, oo qofka maarkin oo markuu uu Jimcada akhriyo ilaa Jimcada kale inuu maaragtay fadli gooni Ilaahay uu siiyo uu jiro. Aan akhrisano, aan ka faa'iideysano insha Allah. Soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan, jimca jimcatu mubaarak. Inta xanuunsan caafimaad aan rajeynayaa, inta caafimaad qabta Allah u siyaasho, intii dhimatay Allah u naxariisto, qabrida Allah u waasiciyo. Anaga Allah subxaana watacaala gadaashiisa noo fidnay. Soo dhawaada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.